Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Intaasi kabacdi gudoomiye waxa uu la fadhiistay dhalinyarta ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, isaga oo gudoomiyuhu ku booqday dhalinyarta goobta ay ka shaahayeen, isagoo ugu dambeyna gudoomiyuhu halkaa ka soo jeediyey dardaarano kala duwan iyo duco. Waxay warbaahintu wax ka weydiisay raafka ay xukuumadda Somaliland kula kacday dadweynaha ku dhaqan Laascaanood ayaa gudoomiyuhu waxa uu ku jawaabay sidan.
Development ka fekerno si aan waddankeena u horumarin lahayn. Hargeysa wixii ka dhacay maalintii dhaweyto ee la soo saaray labada dhalinyarta ah een lacag bixin, een qabiil u yeedhin, adeeg waa kuwii u batay codkii. Waxaa idinkaa codeeyey, idinka ayaa codeeyey, xoogga codka waa idinka. Marka waxaan doonaynaa inaan dhalinyartiinaasi 75% waa idinka dhalinyartu. Mustaqbal baa u baahantihi, mustaqbalna dowlad baa samaysa, qaran baa sameeya, qabiil ma sameeyo. 30-kaa sane halkaa waxaan la meeraysanay maaha cid baa ina haysatee, inagaa haysatay, hoggaan xun bayna haysatay, qabiil bayna haystay. Qofka la odhan maayo muxuu kani diliba wax ma qaban karaya ee waxa la waa reer hebel, maxaan ka macaashan reer hebel. Haddii dalkan imanka aynu qabiil ka baxno, dadka shaqada badan qabanaya waxa weeye waa reer Awdal, laanna waxa weeye horaa tacliinta u gasheen galbeedka. Imanka haddaad tagtid maalintii dhaweyto waxaa la siiyey 33 ayna siiyey Taiwan. Dee wuxuu u badnaay mutacalimiintu waxay galbeedka u badnaayeen dadka helay. Marka idigu jaamacadda halkan dhex dhiginay, dee Hargeysa way dhinac dhawaan yaan iskuul lahayn, iskuule ma jirin. Dee waxa weeye inagu horta niman dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihin baa la yidhi. Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan meesha dileer baa ka dhacay, moogta dileer baa ka dhacay, deegaanka ka dhacay. Markaa dadka waxay yidhaaheen waxaan bal anugu aan isku dambaynaya horta dadka Soomaaliyeed, de inagu Soomaali waa inoo mid un, iyagun baa propaganda ka dhigay Benland ma taqaana, waa Puntland, Benland la yidhaha. Benland ba waxaan wada ma ogta, laakiin sida loo raafay dee si qurux badan ma ahayn. Waxay dadka waxay ahayd in notice la siiya. Laba arrimood way xumaayeen. Waa mid horta collective punishment kuma fiicna in dadka la israaciyo qof dembi geystay, walaa wisr wisrata ukhra, in dadka la isku daro haddaa la yidhi waa laga shakiyey horta ma ahayn. Talabaadna waxay ahayd in dadka waqti la siiyo, notice la siiyo, la yidhaahdo muddada ku tabaabushaysta. Dadkii aa u ahaydeen martida waxay yidhaaheen ma cayn karno. Marka horta waa arrin daaqilo xagga ka timi, arrin reer Soomaaliya ka timi, waa arrin soo halkama kuma noola. Door Hargeysa uu ku nool yahay, Ceergaabo uu ku nool yahay, waa dad waxay ka timi community-gii meesha lahayd. Laakiin inagu waynu baabuuraynu saarno, waxaan naga inkastoo si xun loo raafee majeertoonku intuu isku qaqabto shan shan iyo toban uu toogan jiran jiray, way marka ma laga qarxiyo iyagoo isqarxiyaan ayay kooda soomay qaban jireen dadka masaakiinta ah ee Abar Juba ka yimi ya ayay isku xidhi jireen. Ya markii dadka laga soo masaafuriyey magaalada saaye Soomaalida laga soo baray Jidda, waa kuwii intay ay Gaalkacay timid diyaaradda yidhi wixii majeerteen ka soo dega, wixii kale waa kuwii inaga inoo yimi. Mayaa ku faani kara oo odhan kara waxbaanu soo dhaweynaa? Waa propaganda machine. Marka arrinta waan xumeyn, aad iyo aad baan u dhinosgalayna sida loo maamulay, si aad iyo aad baan ayaan anu u cambaaraynaya maamulkeeda. Sidii Sacuudigu bay yeeleen. Sacuudiga anagaa Sacuudi joogi jiray, qof soo shaqo tagay carruurta guriga joogtaa laga qaado waa ceeb weeye. Laakiin kuwan waxa weeye kan ra'iisul wasaaraha waxaa ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa la wada leeyahay, war gurigaaga hagaajisa dhig. Haddaan leedahay orda waxaa taa Gaalkacyo, waa reer Mudugow, waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, waa dowlad kale kaasuu buuxsanya markiiba. Markaa waxaan leedahay waan idinkula dardaarmayaa, hadalkood ku badiyey, waan aad iyo aad baan u farxay markaan arkay Boorama maanta intaasoo jaamacad ka samaysan. Waxay ka soo lugeyn jireen 4 kilomitir ayaa ardada la dhigataa dheyga ay ka soo lugeyn jireen. Xasan iyo waxaan xusuusanaa in Xasan yare loo jiray. Maanta waa kaasoo meel kasta iskuul baynu ka dhiganay, dalkeena inaga gacanta ku haysana, inaga ina taalla marka inaynu wanaajisanayo inaynu xumayno ya Innaga ina taala, insha Allah kuwii hagaajiyaan noqon doona insha Allahu tacaala. Ilahay kuwii isjeclaahay naga dhig subxaana wa tacaala. Ilaahay hoggaan fiican inoo soo saaro. Ilaahay caaqil wanaagsan inoo saaro. Ilaahay suldaan wanaagsan. Ilaahay sheekh wanaagsan at every level. Dad fiican Ilahay inoo saaro subxaana wa
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.